Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.